TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Wardheere. Waxaanu idiin haynaa ururada bulshada rayidka oo tallaabo wanaagsan ku tilmaamay tallaabadii madaxweynaha uu ku joojiyey kulankii golaha shacabka ee maanta lagu ballansanaa. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyana wuxuu faahfaahin dheeraad ka bixiyey kulankii ay la qaateen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan aqoon-yahano Soomaaliyeed oo sheegay inay nasiib darro tahay isqabsiga ka taagan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaramada Midoobey oo cunaqabateen cusub ku soo rogtay Kuuriyada Waqooyi, iyo Turkiga oo ku hanjabay inuu duqeynayo ciidamada Faransiiska ee ku sugan waqooyiga waddanka Suuriya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Wardheere ee kusoo dhawaada. Waa tahay, isu soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilowna ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dacwaddii ay dowladda federaalka Soomaaliya u gudbisay golaha ammaanka Qaramada Midoobey ku saabsan shirkadda DP World heshiiska Somaliland la gashay ku saabsan dekadda Berbera ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay gaf ku tahay Somaliland. Madaxweyne Muuse ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland ay kala yihiin laba wadan oo kala madax bannaan, isagoona sheegay in wixii ka dambeeyey 91-kii aysan labada wadan aysan waxba isku darsan, islamarkaana Somaliland aysan qayb ka ahayn heshiisyadii ay Soomaalidu iyo shirarkii loo qabanayay.
Haddii walaaltinimo la doonayo, haddii midnimo ladaa, Muqdisho ay dacwad geysay golaha ammaanka, dacwaddaasoo ku saabsan Somaliland dhulkeeda oo ah heshiiska wadagaleen dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland ee gaar ahaan si gaara DP World iyo mashaariic aynu la galnay in lagu hormariyo Berbera. Arrintaas iyadaa meelaha ay khusuusayna waa gaadhsiinay waraaqaheeda iyo warkeeda. Qaranka Somaliland waxaan jecelahay inaan u iftiimiyo waxaa jira. Kow, arrinta sida dadka qaar ku dhigaan idhahdaan waxay dacweeyeen DP World, inaga inamay dacweyn. DP World inaga heshiiska la galnay, Somaliland baa la gashay. Goobta lagala galay ee laga wada hadlayaana waa dhulka Somaliland oo waa Berbera. DP World maxaad Berbera u tagtay ood heshiis la gashay ninkanina waa ninkaa Muqdisho ka taliya. Arrintaa micnaheedu waxaa weeye dowladda warqaddaa qortee Xamar joogtaa tallaabooyinka aan sheegi doono oo dhan ayaa gafa. Waa kow, markaan historygii hore aynu in badan ka hadalnay ee qoraalka ee yaalla iska dhaafno, Soomaalidii Talyaaniga iyo Soomaalidii Ingiriiska iyo waa laba dowlad staagnaan ahayn. Sheekada markaynu ka nimaadno, waxaynu ka soo qaadaynaa markii dowladdii militariga ahayd ee ay jabaadulu dagaalamayaan laga reeyey ee laga adkaaday ka baxday meesha 91-kii ka soo qaaday. Wixii shir loo qabtay koonfur oo ay ugu horreeyaan kuwii Xasan Guuleed qabteen labada shir ahaa ee Jabuuti ee 91-kii ahaa, Somaliland shaqa kuma lahayn, wafdi uma diran, caalamkuna u ogy, iyaguna u ogyihi. Wixii ay dowladdu dhisanayeen midna shaqa kuma inaan lahayn. Tii Cali Mahdi ee Jabuuti ka soo baxday ee Xasan Guuleed yimina waxay ahayd tii dhibaatada u weynba ka bilaabantay markuu Cali Mahdi intuu Muqdisho ka duulo Xamar taga yidhi qolada Burco ku shiraysa Somaliland waa qolo shiraysa eh halganku wuxuu ka bilaabmay gobollada dhexe ayuu Cali Mahdi ka bilaabay. Si midaysan ayaa Somaliland oo madax dhaqameedkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo aqoonyahankeeda Burco fadhiyaana ugu jawaabay, kama mid nihin waxa aad samaysatay. Shirkii kale dowladda ugu dhisay ku xigay wuxuu ah kii Carta. Waxaa loogu dhisay Soomaalidii Talyaani gumaysan jiray.
Somaliland shaqa ay ku lahayd dowlad ahaan, ninkii noolaana wuu ogyahay ee joogay, ninkiina taarikhdu ka akhriyaya. Kama ay ahayn Somaliland qayb Carta iyo siday wax u qaybsadeen iyo waftigoodii. Way jireen ashkhaas tagtay oo Somaliland ka mid ahayd, laakiin waxay ka ahaayeen qolo gefka gashay qaranka. Markii ay yimaadaanna waa ogaadeen qaar la xidhay iyo qaar dagaal ka dhaceen iyo qaran ahaan inuu ka yaalla xeer. Waxa ku xigtay tii Nairobi lagu dhisay Ceeldooreed. Somaliland qayb kamay ahayn, wafdiga kamay ahayn, haloosiga kamay ahayn, xeerka dastuurka dhisanan kamay ahayn. Caalamka iyo cidda u dacwoonayana way ogtay. Tii kale Jabuuti aa ku xigtay. Taa maanta Farmaajo ayaa waxaa ugu dambeysay iskuula boolisiya. Waxaa isweydiin leh, bini aadamku hadday laba qof yihiin, hebel iyo hebel, waxyaalaha qadafka ah ama qofka kale aan ka qaban wuu kala baydha. Hadday laba qoys yihiinna waa lala kala baydhaa wixii qadafa, oo maxaa qofkaa in lala gudboon baa la odhan karaa. Haddii laba qaran la yahayna, waxyaalaha qadafka ah oo aanad qofka xaq u lahayn oo meel xeer qabto ood ugu soo gabato aan lahayn waa lagala baydha.
Madaxweyne Muuse Biixi oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in dowladda Soomaaliya oo dowlado badan ka kooban aysan marnaba dhicin in ay dusha ka maamulaan Somaliland, wuxuuna dowladaha deriska ah iyo IGAD u sheegay in arrinta dowladda Soomaaliya ay sameysay ay tahay gardarro cad.
Haddii walaaltinimo la doonayo, haddii midnimo la doonayo, haddii shacabka koonfureed dee lexjeclo Soomaaliyeed in hayso, waxaa la isugu iman karaa uun inagoo hebel iyo hebel ah, inagoo laba dowladoo walaala ah oo isqadarina saynu wax u yeelana sida caalamku u yeelo. Isugu iman mayno, kuna dhici mayso anigoo Xamar jooga oo saaka Xamar baarlamaankeedii laba u kala fadhiya laba qol oo iyagu isku dilaya, iyagoo Xamar jooga oy Kismaayo dowlad gaara tahay oy federaal ah, oy Baydhabo mid gaara tahay, oy Banaadir mid gaara tahay, oo Jawhar mid gaara tahay, oo Dhusamareeb mid gaara tahay, oo Puntland Garowe dowlad gaara tahay, Berbera shaq ra'yiga qura intaasoo dowlad federaal ay ku heshiis yihiin. Somaliland annagaa dusha ka xukuno, ma noolaan karto, ma dhaqaaqi karto, ma shaqaysan karto, oo caalamka waxba lama qabsan karto, oo halkooda xabsi bay noogu xidhan yihiin. Mid suurtoobaysa maaha. Caqliyan baana u suuroobayn, diiniyan baana u suuroobayn, dhaqan ahaan baana u suurtoobaynin. Dadka waxaa lagu leeyahayna ee Somalilandna waa dad goba oon dhafoor taabashana qaadan, loona talinin inta Ilaaha abuurayba, cidna aan uga maganahayn. Intaas sidaasaan ka leeyahay dowladaha jaarka ah iyo IGAD iyo caalamka. Waxaanu u sheegaynaa arrintaa ay soo faragelisay dowladda Muqdisho Somaliland ee mashaariicda Berbera waa weerar cad, waa faragelin, umana dul qaadan karo. Laba, waxaan kaga soo gabagabanaya arrintaa Somali Republic Qaramada Midoobay oo aqoonsadeen. Waxaan u aragnaa inay axasho ka galaan shicibka Somaliland, waana ka dacwoonayna. Caalamkana uga daali mayno inaanu dantayada iyo xaqa iyo gardarrada dhacda si loo sixlaa ka galo.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey kulankii ay la qaateen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Guddoomiye Jawaari ayaa sheegay in markii ay ka doodeen isaga iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxweynaha arrimaha jira inay isla garteen soo jeedinta madaxweynaha ee ku saabsan hakinta kulankii maanta oo Sabtida ahaa oo golaha shacabku ku ballansanaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mudanayaal dhammaan, waxaan salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo gaar ahaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Waxaan saaka rabaa inaan la wadaago shacbiga iyo xildhibaanadaba in
Aniga iyo labadayda ku-xigeenba uu noo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan wadajir u wada qadarinay, qiimeynay xaaladda ayaamahan ka taagnayd Golaha Shacabka. Kadib markaan si qoto dheer uga doodnay, waxaa madaxweynaha uu soo jeediyey in shirkii maanta loo ballansanaa Golaha Shacabka oo la hakiyo, taasoo aan marata si marata arrinta xaajada loo dejiyo, si xasiloon iyo si xasiloonna maaragta arrinta looga wada hadlo, taasoo aan dhammaanteenna ka wada aqbalnay, annagoo arrintaasi ugana mahad celinayno in maaragta arrinta sida xikmadda leh uu u soo jeediyey, maadaama uu mashquul ahaa ayaamahan, laakiin uu hadda arrintaasi noo soo jeediyey. Waxaan rasmi ahaan u sheegayaa xildhibaanada Golaha Shacabka oo dhan iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan in aan soo jeedintaasi uu madaxweynaha naga qabsaday aan ogolaanay. Wixii oo dambe oo sida loo sameynayo iyo meeshii hore loogu sii soconayana in arrintan dib laga soo sheegi doono, annagoo qadarinay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed, in shacbiga looga turo dhegxumo iyo arrimo aan uusan maarata walwal iyo walbahaar gelinayo laga ilaalinayo, ayaan arrintaasi u ogolaanay in maaragta aan wada hadalno oo aan wada heshiino, in miis la fadhiiso, la wada hadlo, hadba wixii oo suurtagal ah dalkan dantiisa ku jirta yani laysku raaco, wixii tanaasul ah iyo adkaysi tanaasulna laysu sameeyo, si arrimaha marata dalkan oo arrimihiisa loo baahay in hore loo sii wado. Alxamdulilaah, hadda wixii ka dambeeya dhammaan waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sida aan u soo ogolaanay ay noola wada ogolaadaan, midnimada iyo badqabka baarlamaankana la ilaasho, badqabka iyo baarlamaanka iyo wadajirnimada iyo midnimada baarlamaankana in la ilaasho ayaan ka codsanayaa in ay arrintaasi nagu ayidaan, nagula garabkana nala qabtaan oo markaa aan meeshii habboon aan geyno. Walxamdu lilaah, wakafa allaahu almu'miniina alqitaal, yani wax dagaal ah, dhibaato ah ma jirto, Ilaah baa mahaddaa iska leh. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago in madaxweynaha uu soo jeediyey hakintaasi, annagana aan ka ogolaanay rasmi ahaan. Waxaan aad markale ugu mahad celinayaa ayagan aqalkii sare oo arrintan oo maarata ka soo qaatay qeyb weyn oo soo bisleeyey, inkastoo markii dambe hadda maarata ay oo qeyb weyn ka soo qaatay oo arrintan soo gaarsiiyey meel wanaagsan, haddana madaxweynaha uu maarata si fiican nooga ogolaaday. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ballanteenu waxaa weeye inaan ku dadaalno midnimada iyo badqabka baarlamaanka. Baarlamaanka waa muhiim. Baarlamaanka waxaa weeyaan gundhigii dowladda weeyaan, yaan lagu dheelin. Marka min fadlakum ixsaanakum, arrintaas lagu ayida. Wixii ka dambeeyana faahfaahinteedana madaxweynahan ka sugaynaa, annagana waa idin soo gaarsiin doonaa. Aad baad aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, isla wararka waxaan ku jirnaa khilaafka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka ayaa tallaabo wanaagsan ku tilmaamay tallaabadii madaxweynaha uu ku joojiyey kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu maanta u ballansanaa. Waxay sheegeen bulshada rayidka in waqtigan muhiim ay tahay in la sameeyo qorsho lagu badbaadinayo dowladda Soomaaliya.
Weli xal lagama gaarin mooshinka laga keenay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyadoo madaxweynaha dalka uu dalbaday in la joojiyo kulankii maanta qabsoomi lahaa ee Golaha Shacabka. Ururada bulshada rayidka ayaa qaba in arrinta taagan ay tahay mid dib u dhac u keeni karta horu socodka dalka oo rajo badan ay ka lahaayeen. Waxay sheegeen in khilaaf uusan ku jirin danta dalka iyo dadka, balse muhiimadda ay tahay in wax waliba xal laga gaaro.
Yacni isjijiid siyaasadeed yacni lagu xalinayo oo kala aragti duwanaansho lagu xalinayo siyaasadeed oo dhex jirta yacni mas-uuliyiinta baarlamaanka dhexdooda iyo ama laanta fulinta iyo yacni guddoonka yani baarlamaanka ka dhexaysa, markii kala aragti duwanaansho lagu xalinayo waayo markaas waayo marka annaga xoogaa aan ka muujinaynaa dareenkeena. Laakiin marka ay tahay mooshin oo nidaamka waafaqsan oo khilaaf siyaasi aan lagu xalinayn, laakiin shaqadii baarlamaanka qayb ka mid a, waxyaabahan ka soo horjeedna ka mid maaha kaas.
Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa dhankooda sheegay In dhibaato waliba ay ku dhacdo haweenka, sidaasi darteedna aysan u dulqaadan karin waxa xilligan soconaya, isla markaana aysan raalli ka haynin dib loogu laabto meeshii laga soo tegay sannado ka hor. Haweenkaas qaarkood oo la hadlay Goobjoog ayaa sheegay in cid waliba ay og tahay xalka halka uu ku jiro, iyagoo dalbaday in wax waliba xal lagu dhammeeyo.
Wallaahi waxa soconaya, annagu waxaan ku haddaan nahay ururka haweenka qaranka, waxa waaye dhibaato annagu mar walba wayna dhibaysaa haddaan nahay hooyooyinkii Soomaaliyeed. Waxaan jecelnahay inuu wadanku nabad ahaado. Waxaan arkaynaa in wadooyinkii la xiray, caruurtii iskuullada ka joogeen, qaraxyo fara badan ay socdaan. Taasina Soomaali oo dhan badan uguma jirto, siiba hooyooyinka Soomaaliyeed. Ujeedinayo waxaan dhihi lahaa Soomaali haddii ay maaragtay dhibaato iyo dhib waa ay ka way ka dharagtay. Haddii ay qofku uu arkayo inuu xataa maaragtay Soomaaliya ay ku nabadgelayso, ya waxaan u arki lahaaba inuu maaragtay qofkaasi uu fiiriyo danta Soomaaliya.
Inaan u noqono 91. Marka dhibaatadaas waxaan ka fiicnaan lahayd inay wada fadhiistaan, isfahmaan, wixii qalad ay isa saxaan ayaga, laakiin inay iska soo hor imaadaan qaladay ahayd. Haddana waxaan leeyahay, waxaan ku faraxsanahay annagoo cabsi badan xalay ku seexanay, saaka ku aan kusoo toosnay. Ilaahaygii mahaddaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo kala dhexgalay arrintaas.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo dhowaan hadlay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha uu yahay shakhsi shaqadiisa gudanaya islamarkaana wanaagsan, balse dhinaca kale waxa uu sheegay in shakhsiyaad ku caanbaxay duminta dowladda ay gadaal ka riixayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayay Goobjoog TV weydiisay siday u arkaan faragelintii uu ku sameeyey madaxweynaha khilaafka golaha shacabka ee maanta lagu joojiyey kalfadhigii golaha.
Madaxweynuhu xaq buu u leeyahay inuu soo dhex galo, waa wax waajiba muqadisa inuu soo dhex galo, sababtoo ah waxa weeyaan madaxii u sarreeyey ummadda Soomaaliyeed ama dalka, mas-uuliyaddii u sarraysay weeye. Wixii maanta dhibaata oo dhaca ama dowladda ku burburto ama mataqaanaana isagaa mas-uul ka ah oo mas-uuliyaddeeda qaadahaya. Markaas waajib bay ku tahay xag diineed iyo xag ummadeed inuu soo dhex galo, kaalin maslaxana ka cayaaro, waajib bay ku tahay. Isaga lafahantiisana dan bay u tahay, sababtoo ah daad intuusan soo gaarin baa layska moosaa, khilaafka isaga laftiisu soo gaarhaya. Marka intayan heerkaas gaarin inuu soo farageliyo oo uusan ka aamusin. Waxaan ka xunnaa intii yarayd oo ka aamusnaa, iyadoo aan ogsoonnahay, waayo arag baan nahay, wax badan baan siyaasadda iyo mataqaanaa ku soo dhex jiray arrimaha Soomaaliya. Waxaan ognahay haddii uu soo dhex galo labada guruub inuu mid inuu odhanayo qoladaasuu la jiraa. Marka waxaan ognahay taas darteed inuu madaxweynuhu la aamusnaa, haddana isagayba ku biyo keentay. Waxaan ognahay carabka xataa in la taabanhayo, waxbuu ka ogyahay arrintaas. Ragga qaar inay leeyihiin hadlaaya idaacadaha waa ka dhegaysay. Marka waxa waa waajib inuu soo farageliyo, kaalin laxaadnana ka qaato, maslaxaddana sidii uu ku qaboojin kara arrintaa uu ku qaboojiyo, waajib muqadasa waaye.
La hadlayaa nimankan 275-ka nina ee baarlamaanka. Waan la hadlayaa, cod gaaban iyo mid dheer baan u diraynaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ay iyagu matalayaane baawurkooda ay sheeganayaan. Waxaannu u sheegaynaa in ay dalka iyo dadka ay wax u qabtaan. Haddayna waxba u qabanaynin oo dana khaasa ay wataan oo dawladda lacaga ka qaateen oo baawur ay u kala jabeen, garabyo ay u kala jabeen, nama khuseeyaan. Bulshada rayadka ee Soomaaliyeed, culimaaudiinka, ganacsatada, dhammaan waxaan diyaar u nahay inaan iska qabanno. Ma doonayno qabrigii aan ka soo baxnay inna lagu celiyo.
Xalay waddanka waxaan uga mahad celinaya, Ilaahay baa uga mahad celinaya madaxweynaha maadaama uu baajiyey taas, waa mahadsanya 100%. Hadduu baajin lahayn maanta waddanka wuxuu noqon lahay 30kii sane ka daran buu noqon lahay maanta ayay noqon lahayd.
Waxaan u arkaa munaasab iyo go'aan wakhtigiisa ku soo aaday baan u arkaa oo loo baahnaa oo waajib ah oo dastuuri ah. Maxaa yeelay madaxweynuhu waa ilaaliyaha sharciga iyo hay-adaha dastuuriga ah, xaakimka u dhexeeya wey, dalkana mas-uulka ugu sarreeya waa asaga. Maadaama
Qalalaaso iyo isqabsi siyaasadeed iyo muran fara badan uu jiray maalmahan oo xagga barlamentariga ah, ayaguna ay ku heshiin waayeen. Annaga horta runtii waan ka xunnaa shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aad baan uga xumaa, aad baan uga xumaa 100%. Haddii si kasta ha noqotay halkaa heerka ay soo gaartay oo mas-uulka dalka u sarreeyey uu gartay inuu dhex galo, bulshada Soomaaliyeedna ay ugu baaqday siyaasi iyo shacabba, ugu dambayn qoladii isku hayay hadda laftirkooda ay yidhaahdeen na farageli. Raggu markay diriraan hore lagama kala qabtay, la kala qabta markay yeertaa la kala qabtaa. Waxaan isleeyahay tillaabadana waxay ku soo aaday waqtiga loo baanaabaya, yani anuu isleeyahay runtii waana bogaadinayaa.
Waa tahay, isla waxaan ku jirnaa qodobada ku saabsan khilaafka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kalfadhigii maanta baaqday. Waxaa stuudiyaha ila jooga, iyadana warbixino kale oo arrimahan ku saabsan ay noo dhiman yihiin, waxaa stuudiyaha ila jooga Xasan Xaaji Ibraahim oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka sideedaad. Barnaamijka Wardheere ayuuna marti ugu yahay. Xildhibaan, kusoo dhawow Wardheere. Maanta kulan cabsi lahaa ayaa baaqday oo laba ajenda kale lahaa golaha shacabka. Baaqashadii iyo faragelinta madaxweynaha ka war aragtidaada.
Aad baad u mahadsan tahay barnaamijka Wardheere iyo TV-ga Goobjoog sida hufan oo impartialka ah amaba dhexdhexaadnimada aad wararka sugan ee Soomaalida maanta waqtiga xaadirka ah ka socda xiisada taagan aad usoo tabinaysaan. Fursad qaaliga inay tahay. Kulankii maanta baaqday baarlamaanka uu ku kulmi lahaa, iyadoo laba ajande iyo laba guddoomiye, guddoomiyaha weli xilka haya Maxamed Cusmaan Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo asagana mooshinkii haya oo codkiisa in la qaado ay tahay, iyadoo shuruucdii ninba si gaara u fasiranayo oo dhibaatooyin weyn ay ka taagan yihiin. Soo dhexgalka uu madaxweynaha soo dhexgalay saacaddii u dambeysay iyo culeysyadii siyaasadeed oo bulshada rayidka, shacabweynaha Soomaaliyeed, madaxweynayaashii hore, beesha caalamka iyo siyaasiyiinta hadda joogtaba ay xalay iyo meelo ay ka hadlayeen, iyo walwalkii iyo walbahaarkii jiray, in micnihii in madaxweynuhu soo dhexgalo tallaabo aada iyo aada horumar u leh oo positive ama ijaabi ah afka Carabiga ayay ahayd. Waana aada iyo aad ayaa micnihii sida caadada ah waagaan baarlamaanka ku jirnay, markay jirto mushkilad siyaasadeed intaanay baarlamaanka soo gaarin baa la xalliyaa, oo baarlamaanka waxay imaan jirtay tiyo dibadda lagu soo heshiiyey oo lasoo karkariyey ayaa wax laysla ogol yahay la keeni jiray.
Marka ku dhawaaqid u baahan.
Ha, marka aada iyo aad arrin qurux badan u ahayd arrintaas, laakiin waxaan kuu sheegayaa in khatar siyaasadeed iyo oo khatar amni iyo khatar in dowladnimada maanta aan hayno ay naga dunto oo xataa kumeel gaarnimadiina lagu celiyo, laga aqoonsado, aqoonsigana laga laabto xataa waan ku siganay. Heerka uu gaarsiisnaa heer aada iyo aada u weyn bay ahayd, laakiin waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa in alle intii ka shaqaysay iyo go-aanka uu madaxweynaha qaatay. Go'aan silmi buu ahaa, aada u fiican oo qurux badan.
Laakiin waxaa la isweydiinaya marka khatar adag in la galay hadda adigu ka dhawaajisay, marka khatartaas hadda soon weli ma jirto?
Hadda waxaa waaye xabad joojin baa hadda dhacday. Macnihii labadii group oo ishor joogay madaxweynihii baa soo dhex galay. Baarlamaanka inaan la furinoo dib loo dhigo indefinitely ayaa lagu heshiiyey, laakiin tafaasiil kama soo bixin heshiis rasmi ah oo la gaaray. Micnaheedu waxay tahay in la wada hadlo, aan wada hadalnana Soomaalida waxay tirahdaan heshiino. Marka xalka siyaasadeed hadduu bilaabanayaa, sida loo maareeyo ayayna ku xiran tahay, laakiin waxaa la rabaa dadka ku lugta leh, madaxweynaha, guddoomiyaha, xildhibaanada, golaha wasiirada, executive, ra'iisul wasaaraha groupkiisa, inay mar walba ay ka horumariyaan maslaxadda guud ee danta dalka, inay ka horumariyaan dantooda gaarka ah, sababtoo ah waddankan kuraastu waa meerto, marba qofku ku fariisanaya. Waxaa la rabaa qofka ku fadhiyo qofka kale inuu ku raaligeliyo kursiga uu ku fadhiyo, inuu asaga sii hayn karo, kaa kalena in raalli uga noqdaa la rabaa. Laakiin kan hadduu u dareemo kan kale inuu cabsi ku gelinayo ama dantiisa gaarka ku wato, waddankan wuxuu nooga burburay waa is-aaminaad la'aan. Kalsoonidii in lasoo celiyo la abuuraa loo baahan yahay. Marka heshiis ma uusan dhicin ilaa hadda, laakiin waxaa lagu baaqay in shirki dib loo dhigo oo markaa heshiis uu bilowdo, wadahadal uu bilowdo. Wadahadalkaasaan ka dhursugaynaa marka meeshuu ku dhamaado.
Waa gartay, aad umahadsan tahay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Xildhibaan Xasanow, in aamusnaan oo waqti qaadatay kadib oo madaxweynaha baaqyo badan loo diray in Saacadihii u dambeeyey madaxweynaha uu arrintan isagoo u jeeday ama ogaa wixii dhacay, xilligan waxa keenay maxay kula tahay sababteeda?
Horta ma rabo inaan ka hor dhaco. Carabta waxay tidhahdaa alghaa'ib lahu xujatu. Qofka markuu kaa maqan yahay wuxuu asaga ku sugan yahay Ilaah baa og, annaga ma garanayn. Madaxweynuhuna de waa nin madaxweyne oo dastuuri ah oo meesha jooga. Haddii waddankan uu hagaago oo qurux badnaado uu dhismana, legacygii ama maxay ahayd sharafteedii karaamadeeda isagaa qaadanaya, hadduu xumaadana asagaa karaamadeeda qaadanaya. Waa run, azmadan azma oo indhaha la iska tiri kari ma ahayn, muddana wuu aamusnaa. Ma talo ku filan buusan helin, ma xog ku filan buusan helin, ma waxa si socda siday u socdaan buu raalli ka ahaa. Yani ani adiga ma sheegi karin, waa ku tirkuteen, sababtoo intuu madaxweynuhu bannaan soo istaagay ma uusan hadlin, ma garatay?
Si fiican.
Marka taa micnaheedu marka waxay tahay in marka hawsha siday u socotay laga yaabay inuu is yiri waxani wax iska caadi ah, amaba uu fiirinayay in Soomaalidu ay xallisan karto dastuuriyan. Taa marka isagaa markuu banaanka soo istaago ka hadlo aan ka sugaynaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay, gaalada waxay tidhahdaa "better late than never". Yani xataa waqti ugu dambeysaba ha soo farageliyey, hadduu soo farageliyey oo crisiskii u xaliyey, yani leadershipkii loo baahnaa kaalintiisa uu ka qaatay. Hadda marka kadib waxaan ka sugaynaa marka haddana intii kale inuu dhammaystiro si loo helo xasilooni siyaasadeed iyo dowlad shaqaysa, sababtoo ah waddankan waxyaabaha dib u dhiga waxaa ka mid ah dowlad mar walbaba macnihii is haysato, iyada dhexdeeda yani ishirtinaysa oo shaqooyinka dowladda dhan ay xayirmayaan, taasoo marka micnihii dib noo dhigaysa. Marka haddaa laga rabaa marka sidii loo xalin lahaa sida ugu dhaqsaha badan, sababtoo waddanka labadii bilood u dambeysay dhan buuqan waa taagnaa.
Waxaa jirta dad badana waxay ka hadlayaan in baarlamaanka golaha shacabka uu ahaa cidda keliya mar xukuumadda la xisaabtanta ama ra-iisul wasaare ridda, in hadda ay arrintii ka duwan tahay oo dad xildhibaano badan ay ku eedeeyeen xukuumadda inay iyadu tahay cidda khilaafka golaha shacabka sabab u ah. Marka laga yimaado in xukuumadduna arrintaas weli aysan ka hadlin, arrintan ishaysiga xukuumadda iyo golaha shacabka oo kale ama baarlamaan wax oguba maysan ahayn, laakiin
Arrintan ah in xukuumadda ay hormuud ka noqoto inay golaha shacabka hoggaankiisu ay bedesho, arrin uguba maaha, laakiin Soomaalidu waxay moodaan inay uguba tahay.
In dowladdan hadda xilligan un keliya bilaabatay.
Ugub tahay yani ma bilaaban hadda.
Waa gartay.
Ka marxalado kala duwan baa la soo maray. Inta badan yani annaga waxaanu leenahay saddex laamood oo isbarbar yaalla, midba midda kale ay ka madax bannaan tahay. Executive-ka ama fulinta oo ah madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo iswata, oo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, iyo sharci dejinta oo aqalka sare iyo aqalka hoose hadda aan qabno, golaha shacabka iraahda, cafwan, Ha, golaha shacabka iyo aqalka sare oo aan qabno iyo garsoorka, saddexdaa hay-adood weeyaan.
Baarlamaanka.
Midaba midda kale way ka madax bannaan tahay marka.
Aada u weyn.
Marka qofba sharci buu waxbuu leeyahay mandate amaba wuxuu leeyahay awlawiyaad iyo sida ay u shaqeeyaan. Golaha shacabka shaqadiisu shacabkuu matalaa, shacabkaa soo doortay. Halkii xildhibaan wuxuu ku fadhiyaa intaasoo cod buu ku fadhiyaa, 100,000 sidii loo xisaabay ku xiran tahay. Marka dadkaasuu matalaa, shaqadiisuna waxa weeyaan inuu xukuumadda kalsooni siiyo ama kalsooni kala laabto, inuu la xisaabtamo, ma garatay? Haddii sharci xukuumadda keento sharciga inuu ka doodo, hadduu waddanka dan u yahay inuu ansixiyo, haddaan dan u ahayn inuu wax ka bedelo ama diido. Shaqadiisu waa taas. Marka soo jeedin buu leeyahay, motion, xasaanad buu leeyahay, ma garatay? Taa marka waa shaqadiisa. Xukuumaddana marka wixii bay fulisaa. Marka la xisaabtanka xukuumadda waxaa dhalay golaha shacabka. Executive-ka madaxweynaha isagaa dhalaya, golaha baarlama, golaha wasiirada isagaa ansixinaya, asagaa marka hooyadii ah. Marka haddii ubadkii ay soo weeraraan, horta dowladnimadii khatar bay galaysaa. Laakiin markii ugu horreysay oo xukuumaddu ay noqoto mid hujuumta golaha shacabka maaha maanta keliya. Waana kugu sababeynaa, taariikhdana dib baan kugu celinaa, baarlamaankii iyo dowladdii aan ka tirsanaa baan ku geynaya hadda. Arrintan xukuumaddii wasiiradeedii oo xildhibaano ah ayaa si toos ah ugu jiray arrintan. Marka wuxuu doono iyo madmarsiyada doono ha sameeyo, laakiin micnihii ma ahayn wax qarsan. Waxaa jirtay xukuumaddii Cumar Cabdirashiid uu madaxda ka ahaa 2009-kii ilaa 2010-kii bishii October, bishii September, oo madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif, ayaa kusoo duushay baarlamaankii golaha shacabka oo markaa wax ka riday. Sidee ugu soo duushay marka? Waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeen ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadda ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuuna ahaa wasiirka maaliyadda waqtigaas, weliba nin aad u awood badan, wasaaraddana boorsadiisa ku wata, gunooyinka baarlamaanka aanan bixinin, laakiin baarlamaankii aan la furin, maxay ahayday, magaaladan colaad ay ka jirto, baarlamaanka Meeshaan ku shiraynay hoostiisa iyo wixii halkaa ka jira, waqooyiga ilaa galbeedka oo dhan ay haystaan nimankan nabadiidka ah, bariga ilaa iyo koonfurta, koonfurtana weliba Axmed Daaci group ay iska haystaan, laakiin aan dowladda gacan shaqo ku lahayn oo laakiin weli pro government markaa ahaa, iyo intan yar markaa lagu karamaya airportka oo dowladda markaas ay wadaan, weliba oo aanan gaaraynin Daljirka Dahsoon aynan gaarayn, Naasaab loo two ay ku ekayd markaas ama Shabeelle meesha halka la yiraahdo.
Koonfur Galbeed.
Intaa keliya anagoo hayna ayaa xildhibaanadii markaa waxay ku andacoodeen in aan ku jirnay in lala xisaabtamo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo ahaa markaa wasiirka maaliyadda.
Waa gartay.
Si taana u dhicin marka wuxuu suubiyey isaga iyo ra'iisul wasaarihii oo maanta senator ah hore, yani in markaas la yisiri hal isbadbaadiyo. 46 xildhibaan oo wasiirro ahaa markaa ayaa inta cabinetka loo shiriyey, on the record inta loo shiriyey baa waxaa la yiri maxay nin walba lix wasiir, lix xildhibaan ha keeno si guddoonka loo bedelo.
Oo markaas ahaa.
Oo markaas ahaa waqtigaas. Marka xukuumadda markaas waxay weerar kusoo qaaday waxay kusoo qaaday baarlamaankii inay guddoonkii ay bedesho. Waxaa nasiib darro ah guddoomiyihii markaas inuu maanta hadda qayb ka yahay.
Sheekh Aadan Madoobe markaas ahaa
Ha, inuu hadda qayb ka yahay isagoo taariikhdiina og inuu qayb ka yahay micnihii qallaasahan. Waxaa loo baahan yahay annaga in meelaha qaarkood lama taabtaan inay noqoto, in awoodaha ay noo kala baahsan yihiin, inaan laysku qaldin executive-ka iyo golaha shacabka. Golaha shacabka waa inuu noqdaa qofka haddaanu xilkiisa gudan karin marka in dariiq loo maro, xirfad loo maro, laga qaada haddii la rabo, laakiin inaan la soo birin. Marka waxaa dhacday in marka xukuumaddii ay saas soo berigaa marka duruufaha maanta kale ma ahayn, internet fiican ma jirin, magaaladu nabad ma ahayn, shicibku shicib wuxuu ahaa aan xukuumadda ka hadli karin sida maanta shicibka hadda ay u argagaxsan yihiin, ay u baqdin iyo saameyn ay ugu yeelatay duruufta markaa ma jirin. Taa marka waxay sahashay in wixii ay noqdaan wax iska sahlan oo low profile ah, laakiin sida waxay u dhaceen saasay ahayd. Marka waxaa dhacday marka sii socotay madaxweynihii markaa joogay Shariif Sheekh Axmed, ninkii guddoomiyaha ahaa oo hortiisa markaasi lagu bedelayo, sida tan oo kale ahayd kama uusan hadlin ilaa marka dambe executive-kii oo xoog ku qabsado oo guddoomiyihii uu shiri waayo, baarlamaanka shiri waayo, xildhibaanadii oo laba garab u kala jabay, buuq iyo qayle meesha inay noqoto, oo guddoomiyihiina uu yidhaahdo waan ridnay dowladdii, xildhibaanadii kala taageersan ay dheheen waxaan ridnay annagana Guddoomiyahan ridnay.
guddoomiyaha.
Madaxweynihina intuu taag weli ku dhawaaqo yidhi labadooda waa dhaceen isagoon markaa bahalkii ay noqotay in marka dambe in xal siyaasi inta la gaaro
madaxweynahana dib u saxay.
Dib isu saxay, xal siyaasadeed inta la gaaray oo ra'iisul wasaare ku-xigeen laga dhigay maxay ahayd guddoomiyihii markaas Shariif Xasanna uu ku soo galay markaas guddoonka, oo ahayd qaladkii ugu weynaa oo madaxweyne Sheekh Shariif uu subiyey, sababtoo ah positionka golaha shacabka guddoonkiisu waa position siyaasadeed, laakiin loo baahan yahay qofka inuu siyaasad keliya siyaasad uusan ku mashquulin, uu ku mashquulo baarlamaankaas iyo Sharci dejintiisa.
sharci dejinta.
Marka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo nin siyaasi ah.
Marka weerarka xukuumadda weerarkaas marka wuu najaxay, way guuleystay.
Way guuleysteen, way bedeleen. Shariif Xasan ayaa yani si uu isagana xasaanad u helan loola xisaabtamin, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ka degay wuxuu noqday guddoomiye baarlamaan. Saameyntii marka uu ku yeeshay waa kii marka Kampala Accord keenay oo saameyn ku yeeshay xataa in madaxweynaha hadda xilka waqtiga jooga uu xilka ka dego, yani culays siyaasadeed oo la soo saaray
baarlamaankana uu ahaado baarlamaan aan sidii la
baarlamaan si la raba aan ahayn oo ninkan uu kamir, sababtoo ah siyaasad buu markaa ninkan u jiheeyey. Waxay sii dhashay in dhowr boqol oo qof meel la isugu geeyo, in Garowe 1 la sameeyo, in Garowe 2 la suubiyo, in markaasi uu engineer gareeyo xataa maxay ahayday empirekiisa siyaasiyan suu ku badbaadi lahaa oo odayaal meel ku xaraysto, xildhibaano samaysto, ilaa hadda sida hadda marka uu weli uu ugu soo hanqaltaagaya isagoo jooga maxay ahayday bahalkii. Marka ninkii asaga ahaa haddana architect wuxuu u yahay mashruucan oo isagoo isticmaalaya raggii xildhibaanada ahaa oo isaga alliance la ahaa, isagoo markaas micnihii qalad weyn gelinaya. Marka waa markii labaad ay taariikhdana soo marayso, laakiin taasi tan way kala duwan yihiinoo tan ayaa saameyn weyn nagu leh, sababtoo ah waddanka kumeel gaar uu ka baxay, dowlad baan haysanaa, aqoonsi baan haysanaa, dowladdan dowlad shaqaynaysa ahayd, waxaana waxay ku dhasheen waa tuhun, ma garatay? Marka lama baahnayn inay isqabsaan, xataa haddii xataa mooshinka loo maro procedure rasmi ah, Jawaari waa ka bixi karaa. Jawaarina ma aha nin siyaasad politically active oo siyaasad ku mashquulsan ma aha, nin u shaqeeya sidii waxawaaye technocrat oo baarlamaankaas dhisaya wey. Baarlamaankii raadraac buu u sameeyey, baarlamaankan ku jira raadraac ma lahayn. Baarlamaankii sagaalaad, baarlamaanka 10aad wuxuu u sameeyey shaqo fiican isagoo markaa oo guddiyadiisa wixiisa kala yani kala hufay.
Aad u
Marka waxay tahay waa markii labaad, laakiin tan ayaa ka halis badanoo sababtoo ah waddankan haddeertan micnihii markii aan ku meel gaarka ahayn waxaa laga yaaba international community xataa inay soo dhex gasho hadda, laakiin inta badan kor baa lagaa fiirsanaya.
Hadda marka suurtagal soo maahan in tii oo kale ay dhacdo, haddii mar dad badan xataa ay tuhunsan yihiin in madaxweynaha xataa wax uga aamusnaa, wax un raalli ahaansho ay jiri karto, inkastoo uusan Madaxweynuhu maanta uu kala dhex galay, xukuumaddiina dee lagu eedeeyey iyada iyo gole wasiiradan oo xildhibaanada ku ahna mooshinka ay qayb ka yihiin, inay fududaatay in guddoonka mooshinkiisa uu guuleysto.
Horta guddoonka sidiisa marxaladu soo maray haddeertaan markii la keenay mooshinka labada dhinac, marka hadda aniga dhexdhexaad ahaan uga hadla, markaad qol walba dhegaysato, qol walba iyada isla saxsan. Marka annaga maxaa jira? Marka dhibaatooyinka na haysta Soomaalida maanta na haysta waxay tahay 2000 oo dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan lasoo dhisay ilaa iyo maanta isqabqabsiga siyaasadeed wuu jiraa adduunyada. Marka waxaa jira markuu isqabqabsi siyaasadeed ama crisis sidiisaba uu dhaco, waa la qoraa oo waa laga faa'iidaystaa. Laba, number one waa la maareeyaa, number two waa laga taxdiraa mar dambe inuusan soo noqonin. Annaga marka hal qalad ayaa mar walba soo noqnoqonaya. 2000 oo maanta laga joogo 18 sano oo dowladdii Cabdiqaasim soo suubiyey ilaa iyo hadda isqabsiga hay-adaha dowliga wuu jiraa. Maxaa looga faa'iidaysan waayo? Marka waxa weeyaan sharciga inoo qoran, number one, horta lama ixtiraamo, ma garatay? Number two, xildhibaanadii mandatekoodii kala garan maayaan. Number three oo qodobka saddexaad oo ugu muhiimsan waxay tahay meel lagu kala baxo oo ah maxkamadda dastuuriga ilaa hadda lama sameyn. Waxaa loo baahan yahay markaad sharciga aadna si u akhrisid, ilaa guddoonkii markii soo gudbiyeen, loo soo gudbiyey Cabdiweli, loo keenay gudoomiye ku-xigeenka koowaad, mooshinkii wuu qabtay, guddigii baa fariistay joogtada ahaa, mooshinkii waa jabaa la yidhi. Haddana wax yar kadib, haddana habeenkii haddana waxaan maqlay mooshinkii oo ma jabin uu leeyahay, isagoo qoladii kalena wuu jabay, ma garatay?
la ogolaaday
Sida laysu jiidjiidayay haddana waa kii guddoomiyihii baarlamaanka uu hadlay Jawaari oo uu yiri mooshinkaas wuu jabay sharciyan, sida xoor xisaadka uu qabo waxbaa ka dhinaa, soo dhamaystira, laakiin waan ogolahay. Marka qoladan marka waxay u fasiraysaa, way leeyihiin Jawaari haddana waa uu hadlay, wuxuu yiri habraacan hala raaco, 10 maalmood gudahood waa in lasoo lagu dhameeyaa oo sida uu qorayo.
lasoo gudbiyaa,
Qoladana waxay leeyihiin 10 maalmood waa marka golaha la geeyo
oo shirka uu furmo.
Haddana waxay leeyihiin 10-ka maalmood marka golaha la geynayo, ma golaha marka ma guddiga joogtada bahalkii qabtaa mise markuu baarlamaanka tago?
Ma cadda.
Sharciga ma cadda, sababtoo ah markaa tiraahdo 10 maalmood sharciga, marka haddaan rabo aniga, marka haddaan mooshinkaygu aan ku kalsoonayn, hadda aan iraahdo qolada xukuumadda oo kale 20 maalmood oo banaanka ku haynaya si ay u helaan xildhibaano ku filan.
Aada weyn.
Markay helaan kadib haddana ay geen karaan.
Geen karaan.
Laakiin haddana sharciga wuxuu dhigaa, xeroosaadka wuxuu leeyahay xildhibaanka saxiixa kama laaban karo mar haddii golaha la geeyo, ma garatay? Golaha marka wuxuu noqonayaa, waa kii mooshinka kow waa bure la yiri, ma golaha wuxuu noqonayaa maxay ahayday?
Kaa guddiga joogtada.
Guddi joogtada buu noqonaya, ma kale noqonaya? Sharciga horta waa in la caddeeyaa, maxkamadda Ayaa loo baahan yahay.
Marka ciddi kala saari lahayd ay u baahan.
Laakiin waxaa aniga hadda arkaya marka in labada dhinaca ishaya, dhinaca maxay ahayday guddoomiyaha baarlamaanka iyo taageerayaashiisa ay restraint ama xoogaa xasilooni ay muujiyeen, inay mooshin kale inay qabtaan diideen, inay fowdo diideen. Guddiga maxay ahayday aqalka sare dhexdhexaadintiisa soo jeedintiisa ay ogolaadeen, ayagoo markaa ku eedeynaya waraaqihii ay soo saareen markaan ka sheekeyno in xukuumadda ay soo diiday wax alla wixii nimankaan ogolaadeen, oo ay ka mid tahay ciidankii meesha laga qaaday, ay ka mid tahay in sanduuq la aado, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka taa marka waxay ku tusaysaa in qolana rabto one plan oo ah by any means, si walba ha ahaatee, inuu guddoomiye Jawaari meesha ka baxo, qolana ay rabto micnihii in si dariiq oo sax ah Loogu kala baxo.
loo maro. Marka bartaas taagantaha marka waa howl cakiran waaye. Madaxweynuhu haddana wuu joojiyey un kulankii maanta oo labada aje ka dowladda adina ka dhawaajinaya. Marka markay saas ay tahay, inay adag tahay moodaa. Marka qoladaana ay leeyihiin mooshinka waa buray, raggaana ay leeyihiin mooshinkii waa inuu shaqeeya, Jawaari u baxaa. Marka wax meesha lasugu imaan karo isay wax noqon karaan?
Marxaladda hadda aan taagannahay, horta meel wax laga wadi karo, laga maareyn karo horta way joogtaa, haddii waa sidii loo maareeyo. Haddii laga saaro anigaa raba dantayda ku jirta.
Inay dhib badan tahayna way muuqataa.
Maya, dhibtu way jirtaa, laakiin waa la xallin karaa. Sideedaba siyaasaddu sideedaba waa flexibility, maareyn bay leedahay siyaasaddu. Siyaasaddu meel dhexaa la isugu yimaadaa, marka banaanka lagu soo kariyaa.
Waa garta.
Marka waxaa weeyaan dib aan kuu celiyo, annagu marka waxaan rabnaa laba cashar in laga barto. Labada cashar laga baranaya waxay tahay, war xukuumadaha iyo baarlamaanka maxaa isku milay? Inay isku milmaan maxaa keenay? Siyaasiyiintan horboodaya, xildhibaanada ah oo wasiirada ah, waxaa la rabaa naskooda inay casharka dib uga qaataan. Dib aan dib kuu celiya haddana 2010-kii, Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaare ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenadiisii oo xildhibaano ah mooshinka wax ka saxeexay, midkoodna ma soo laaban. Markii dowladda kale oo Farmaajo oo noqotay, midkoodna ma soo laaban, ma garatay?
Si fiican.
Markii uu qabsaday Saacid, markuu qabsaday, ku-xigeenadiisii ayaa haddana mooshinkii wax ka mid ahaa iyo wasiiradiisii, midkoodna ma soo laaban. Cabdiweli, ra-iisul wasaare Cabdiweli sidiisa lamid ah, wasiiradiisii ayaa yani qayb ka ahaa
Marka waxaa leedahay wasiirka xildhibaanka hadduu saxiix xataa uma
Waxaan rabnaa annaga mechanism inay xukuumadda samayso in la yidhaahdo xildhibaanka wasiir ma noqon karo, number one. Hadduu noqdona mooshin ma saxiixi karo, hadduu saxiixana waa inuu wasiirnimada ka degaa, markaas kadib uu saxiixaa. Micnihi waa in horta la suubiyaa controlling measure, waa in la kala saaraa. Waxaan moogtahay haddii qofka moogtahay aad ushii iyo wixii dhan isku wada siisid, wuxuu rabo suubinaa. Ilaa waddankan shacab baad matashaa, yani dhibaatada jirta hay'adaheenni ma dhisna.
Marka taasaa waxay keenaysaa leedahay inay kala badbaadaan labada hay'adood.
Waa la kala badbaadaya.
Waa gartay.
Hay'adihii hay'ado xoog lahoo dhisan maaha. Adduunyada haddii oo political crisis uu dhaco, waxaa dhisan muasasaadkii ama hay'adihii baa dhisan, wasaaradihii caadi ba u shaqaynayaan. Halkan laakiin haddii wasiirka soo shaqa tagi waayo, shaqada way fariisanaysaa. Marka in laga taxadiraa la rabaa, annaga aan dib u dhis aan fiirino. Marka su'aashaadii aan u noqdo oo ah dhibaatadii ma dhammaanin weli, dhibaatada ma dhammaanin oo maysan dhammaanin. Mooshinkii hadda shirkii unbaa la joojiyey sida hadda annaga ognahay. Madaxweynuhu tallaabo horumar lagu qaaday, way fiican tahay. Waxaa uga fadhinaa shacab ahaan marka annaga hadda meeshii halkan laga aado Haatan xigta oo ah in waxani lagu dhammeeyo si laysla ogol yahay, dadkoo dhanna ay raalli ka wada yihiin, oo political inclusivity la helo, dowlad layska dhex arkayo wadaaga, ma garatay, xildhibaanadii oo meesha lagu yareeyo amaba qoraallo cusub ama xeerhoosaadkii la bedelo, ma garatay.
tan xigta.
Aan dib ku celi xeerhoosaadka naftigiisa, problemka uu keena waxay tahay hadda waxyaabaha hadda oo cilladaha keena waxaa ka mid ah, annaga markaan xildhibaanka ahayn 50+1 oo guddoomiyahan ku dhacay uuna ku koray. Waa sababta keentay 46 xildhibaan oo wasiiro ah in qofkiiba lix loo diro, 276 la weydiiyo. Shariif Xasan Sheekh Aadana berigaas isagoo guddoomiyaha wuxuu suubiyey xeer hoosaad ah in madaxweynuhu iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay isku cod ku dhacayaan oo ah 184. Guddoomiyaha waxaa lagu dooranayaa 189, hal cod dheeri, laakiin wuxuu ku dhacayaa 184.
184.
Taa marka waxay keentay marka hadda nimankan inay hadda gacantaan ka dhigeen ay dhahaan ay wax suubiyaan. Waxyaabahaas dhan waa crisis. Crisiskana waxaa la xaliyaa iyadoon crisis jirin, dokumentiyada inaan saxno.
Mushkilada jirta sharciga laguma xallin karo.
Laguma xallin karo. Marka qof ay u danaynaysaa, laakiin mar ay dabayshu degan tahay ayaa la rabaa in la bedelo, si marka xataa qofka uusan sharciga ugu xadgudbi karin oo u baqo, madaxweynuhu u baqo, ra'iisul wasaaruhu u baqo, gudoomiye baarlamaankana u baqo.
Waa garta. Marka su'aasha ugu dambeyso waqtigoona darteed, marka hay'adahan hadda golaha shacabka oo ayagana iyo xukuumadda oo siyaasigoodana uu cad yahay, maxay kula tahay inay la gudboontaa marka in la sameeyo?
Waxaa aad u habboon waxay tahay in la helo political compromise. Madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga hadda meeshani madax ka ah, 4 sano term baa la doortay. Ninka codka ku jooga waa isaga, ninka dhalay executive-ka soo magacaabayna waa isaga, ninka guddoomiyaha ula shaqayn rabana waa isaga. Isagaa laga rabaa inuu abuuro environment lagu wada shaqayn karo, xalkii isaga odayga ah inuu arrintan ka taliyo. Oo maxay ahayday maalintii isaga uu ahaa ra'iisul wasaare wixii qabsaday wuu ogyahay, aad u garanaya. Anigu wuxuu samaynaya isagaa yaqaano. Laakiin talada ugu wanaagsan waxay tahay madaxweynuhu inuu muujiyo odaynimo Soomaaliyeed, nabadoon uu noqdo maanta, uu maslaxadda waddanka uu ka hormariyo, uu fiiriyo marka sidii laisugu tanaasuli lahaa oo mashruucan hadda socdana xal siyaasadeed oo waara looga gaari lahaa oo banaanka lagu soo dhammayn lahaa isagoon baarlamaanka aan gaarin, iyadoo lais ogol yahay, gacmaha las haystana meesha lagu imaan lahaa. Waxaa kaloo laga rabaa in aan saa looga harino wixii taariikhda intaan wax ka baranno, wax laga qoro dhibaatooyinkii nagu soo dhacay siyaasiyan, sababaha ay u dhaceen iyo si aanay u soo noqonina markaa dib looga fiirsado. Marka madaxweynahan ka sugayna annaga inuu go'aan ka qaato.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xasan Xaaji Ibraahim oo ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii sideedaad oo barnaamijka Wardheere marti igu ahaa. Markana isla warbixinadii baarlamaanka ayaanu ku jirnaa. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kalfadhigii saddexaad ku bilowday khilaaf siyaasadeed. Haddaba warbixintan kooban ayuu waryahayga Maxamed Ciise Koona ku eegayaa khilaafka sooyaalka uu soo maray.
Kalfadhiga saddexaad ee baarlamanka ayaa furmay 10-kii Maarso 2018. 14-kii Maarso waxaa guddoonka la hor keenay mooshin ka dhana guddoomiye Jawaari. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa si weyn ugu kala qaybsamay mooshinka. 16-kii Maarso Jawaari ayaa oggolaaday in codka kalsoonida loo qaado. 17-kii Maarso aqalka sare ayaa guddi ka kooban toddoba xubnood u saaray xalinta khilaafka golaha shacabka. 18-kii Maarso guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa beeniyey warar laysla dhex marayay oo ahaa inuu iscasilayo, waxa uuna dalbaday in mooshinka golaha la hor keeno. 21-dii Maarso guddigii uu magacaabay aqalka sare ayaa soo saaray tala soo jeedin ku aadan xalinta khilaafkan. 25-ta Maarso guddiga aqalka sare ayaa soo jeediyey in aqbalaadda mooshinka laga bilaabo 18-ka Maarso, balse guddigaasi kulamo ay la yeesheen dhinacyadii isku hayay mooshinka waxay ku guuldareysteen xalinta khilaafkaas, wayna iscasileen. Maars 25-teedii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa mudeeyey coduqaadista mooshinka 31-da Maarso.
Maarso 25-teedii xubno ka tirsan guddoonka ayaa kasoo horjeestay mudeyntii mooshinka ee Muudey ee ahaa 31-da Maarso in golaha shacabka lagu qabto mooshinka kalsooni kala noqoshada guddoomiye Jawaari. 25-ta ilaa 27-da Maarso mudeynta mooshinka Jawaari waxay khilaaf hor leh ka dhex dhalisay xildhibaanada golaha shacabka, waxaana abuurmay xiisado kacsanaana oo ahaa kuwo marba marka ka dambaysa sii xoogeysanayay. 28-dii Maarso xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa ku dhawaaqay inuu buray mooshinkii guddoomiye Jawaari, iyagoona faray guddoomiyaha golaha shacabka inuu sii dardargeliyo shaqooyinka horyaala baarlamanka. 2012-kii waxaa sidan oo kale u dhacday isqaqabsi baarlamankii sideedaad dhexdiisa ahaa, taasoo keentay in baarlamankaasi ay ku timaado kala qaybsanaan. Lama oga halka uu ku dambey doono khilaafkan hareeyey golaha shacabka bishan Maarso ee 2018.
Aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in nasiib darro ay tahay in khilaaf noocan oo kale ah uu soo kala dhexgalo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ku baaqeen in madaxda dalka ay qaadaan tallaabo kasta oo lagu gudbi karo xiisadan siyaasadeed ee jirta.
Khilaafka golaha shacabka ayaa ah mid weli taagan, kaasi oo saameyn ku yeeshay shaqadii golaha shacabka iyo hay'adaha kale ee dowladda, kadib 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo ay jireen hadallo kala duwan oo madaxda golaha shacabka iyo xildhibaanadu ay jeedinayeen. Maanta waxaa la baajiyey kulankii golaha shacabka oo dad badan ay u dhegataagayeen waxaa dhici kara, maadaama shalay lagu ballamay laba ajendo oo kala duwan. Labada garab dhinaca taageersan Jawaari xildhibaanada oo sheegay in kulanka maanta dhici lahaa looga hadli lahaa arrinta Beled Xaawo, iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka oo isagu sheegay in mooshinkii laga keenay Jawaari ay cod u qaadi doonaan. Haddaba khilaafka xilligan taagan muxuu u muuqdaa? Waxaan su-aashaasi weydiinay aqoon-yahan Mukhtaar Haaruun Cusmaan oo arrimahan aada ula socday.
Arrinta joojinta maanta la joojiyey waxay u muuqataa baresharo iyo gudaha iyo dibadda ka yimid ee aan ahayn wax muxuu ahaa iyagu ka yimid inaan ahayn. Waxa xiga oo muuqan kara waxay tahay ummadda Soomaaliya waxaa u muuqanaya niyadjab baa u muuqanaya in muxuu ahaa dadkani aanan muxuu ahaa waxba lagu aamini karayn labada dhinacba, oo ay xilliga ay wax ku soo beegeen iyo duruufta waddanka uu marayo iyo dhibaatada waddanka ka jirta iyo abaaraha iyo waddankii lagu soo xadgudbaya dhinac walba inay ka damqan laayihiin, ummadooda u damqan laayihiin. Waxa ay muujinaysaa in ay tahay arrinta ay u joogaanba inay tahay arrin dana shakhsiyadeed ay u muuqanaysaa. Nin walba dantiisa shakhsiga ah halkaas inuu ka dhex arkay, laakiin ummadda Soomaaliyeed cid wax uga maqan inaan meesha jirin. Sida awgeed haddaanan muxuu ahaa la helin xal kale la helin in muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed waxaa u muuqanaya xal badan u muuqan maayo, rajo badan uga muuqan mayso dadkaas iyo qaabkay u dhaqmayaan.
Mooshinka Jawaari ay xildhibaano ka tirsan golaha shacabku ay ka keeneen ayaa xildhibaanada qaar ee golaha shacabka iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa ay sheegeen in waqtigiisa uu dhaafay, balse weli Cabduli Muudi, guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, ayaa isagu weli ku adkeysanaya in mooshinkaasi uusan burin. Aqoon-yahan Cabdixaliim Ibraahim ayaa sheegaya in ay tahay in sharciga iyo nidaamka dalka u yaalo in xal lagu raadiyo, haddii aysan taas dhicin arrimaha taagan dhibaato ay dalka u horseedi karaan.
Caqabadahan oo dhan marka laisku soo duubo waa caqabado la xiriira arrimaha dhanka sharciga, hirgelinta iyo sareynta sharcigana. Nin walba oo xildhibaanan afka ayuu ka sheegayaa, laakiin marka ay noqoto in laga midho dhaliyo si dhaba loogu wada dhaqmo, qof walbana uu ixtiraamo qawaaniinta dastuuriga, may dhacdeen 10 maalmood ka badan mooshin la keenay in aan la horkeenin baarlamaanka. Marba dhinac baa dhinaca kale uu eedeynaya, idinkaa sharciga jebinaya, idinkaa sharciga jebinaya, laakiin waaba iska caddahaba mar hadduu midba midka kale uu eedeynayo, labada qolo qolo ka tirsan ayaa sharciga jebinaysa ama labadooda ayaa jebinayaan. Marka caqabadaha ugu ballaaran waxa weeyaan arrinka noocaana arrima la xiriira waaye sharci. Sharci wix la xiriirana waxaa habbooneed in sharci lagu kala baxo. Haddii sharciga lagu kala bixi waayo oo golihii dhammaa oo sharci dejinta aysan diyaar u ahayn in sharci ku kala baxaanna, caqabadan waxay u eg tahay mid bilaaw xun u noqonaysa Soomaalida.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankeeda lagu eedeynayaa faragelin iyo in mooshinkan ay gadaal ka taagan tahay, sida ay qabaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Mar kale Mukhtaar Haaruun Cusmaan ayaa sheegaya in xaaladda hadda taagan ay u eg tahay mooshin mooshin kale lagu difaacayo.
Cad baarlamaanka sidiisa waxaa saameeyey sida cad ee muuqanaysa xukuumaddii. Baarlamaanka waxaa ka mid ah golo wasiiro oo fara badanaa ka mid ah xukuumadda. Mooshinka inay iyadu dhinaca ka riixayso ayaa cad. Dhanka kalena kooxo badan oo xildhibaano oo iyaga ku fikra iyo xildhibaano iyaga kasoo horjeeda. Marka labada gruubba, sida aan kuu sheegay, ma filaayo in muxuu ahaa wax dan maslaxadeed ama dan muxuu ahaa ummadeed ay isku haystaan. Ay waxay u muuqdaan dano muxuu ahaa shakhsiyadeed. Waxyaabaha cajiibka ah dadka waxay kuu sheegayaan muxuu ahaa aad u analyse gale arrintani in uu jiro mooshin kale oo miiska saaran xukuumadda ka saaran Uu kan u ahaa mooshinka mooshin ka soo horjooday, sida aad moodid in sawaariikh la isku tuurayay, saaruukh laga horgeeyey oo la yidhahdo patriotic muxuu ahaa plastic oo laga horgeeyey plastic missiles ama sawaariikhda muxuu ahaa balastigada ayaad moodaa in muxuu ahaa mooshin mooshin laga horgeynayo. Shaqadii baarlamaanka ay noqotayba gebigeedba inay ka shaqeeyaan un muxuu ahaa mooshin ka shaqeeyaan.
Khilaafka xoogeysta ee golaha shacabka ka dhex taagan ayaa ah mid ay qaar ka mid ah ururada bulshada iyo qeybihii kala duwanaa ee dhexdhexaadinta wada ay sheegeen in xalka ay ku adkaatay, balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo farageliyey, taasi oo sababtay in madaxweynaha uu codsaday in maanta la baajiyo kulankii golaha shacabka ee lagu ballansanaa. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in hoos u dhac uu ku yimid wax soo saarka beeraleyda gobolada Baay iyo Bakool. Wasaaraddu waxay sheegtay in beeraleyda ay sidoo kale ay soo wajahday abaar.
Dalkeena Soomaaliyeed 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa kusoo lalaabtay abaaro ay dadka iyo dunyada wada saameysay, gaar ahaan beeraleyda iyo xoolo dhaqatada. Dadka ku nool Baayo, Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo ah kuwa u badan beeraley iyo xoolo dhaqato, haddana danyar ay yihiin muddo ka badan 20 sano oo aan dalka ka jirin dowlad dadkan si gaar ah uga warqabta, garabna ku siiso tabcashada beerahooda. Ma jirto cid si toosa uga faa'iidaysata roobabka ka da'a dalka oo aan loo samaysan biyo keedin. Taasi waxay abuurtay in dadkan intoodii badan ay baadiyaha ka soo tagaan ayna yimaadaan magaalada, sida uu sheegayo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, iyo saameynta ay reebtay.
Beeraleyda waxaa soo food saaray wax soo saarka markuu yaraaday, sidaa idinkaga sheekeeyey, ilaa Shabeellaha Hoose ilaa iyo Baay Bakool wax soo saarkeeda aada u yaraaday. Nimankii nabaddiidka ahaa dadkii dhibaato badan ay u geysteen, xoolo dhaqatay dadka u badnaayeen, xoolo dhaqatadii dhibaataa loo geystay, beerihii yaraa ee ku yaallay waa la tabcan waayey. Dadki waxay noqdeen inay kusoo ururaan magaalo madaxda Xudur oo kale, inay dadka isugu yimaadaan. Marka hore waxaan ka fikirna markaa inaan ku dadaalno bal ay ka mid yihiin micnaha waxaa la keenay annaga vegetables aan qaybinaa, waxyaalaha hadda oo abuurka dadka marka la siinayo masago, galley iyo vegetables ay isugu jiraan. Vegetables inta badan waxaan gacan ka siinaa dadka oo micnaha oo vegetables abuurto, ayagaa samaysta, ayagaan siinaa, ayagana way tabcadaan. Marka dadka hataa maaragtay oo masagada abuurta markaa siiso, ayaga naftooda waxay kasii iibinayaan qoladan ay ka iibinayaan, ayagaa maaragtay nolol ka raadinayaba. Marka iyaga nafteeda nolola ugu jirto dadkii, laakiin annaga inaan wixii u keenno usoo dhicinno shayna saaran waayo oo doodeeda iyo qoraalkeeda iyo dacwadeeda aan dhahno ummadeena dhibkaasaa haysto, ilaa dadka annagaa ku dhex jirno, annagaana og dhibaatada haysata, annagaa u gudbinayno, annaga sidaan rabno in dadka wax loogu qabto.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda jira muddo 3 sano iyo bar ah, maxay tahay sababta loogu guuleysan waayey in dadkan dib loo celiyo si ay beerahooda dib ugu fashaan loogana maarmo gacanta hay'adaha oo waqtiga loo baahan yahay aan la helin?
Sidii duruuf la mid ah ayaa igana labadan gobol ku dhacay oo ah roobka hadduu yaraaday biyihii isha way yaraadeen, biyihii isha hadday yaraadeenna qudaartii way yaraatay, iyadana dhibaato kaloo soo kordhay noqotay. Marka intaasoo arrimood oo cillad ah waxay noqdeen cillado horyaalla wasaaradda beeraha ee maamulkan Koonfur Galbeed. Laga bilaabo 2014-kii ilaa iyo maanta aan ku jirno, waxaan isku daynay ciladahaasi sidii looga gudbi lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu dadaalnay in beeraha bal aan horumarino, bal aan iskaashatooyinkii aan u helno aqoontooda aan dhisno. Waxaan isku daynay inaan helno dadkii beeraha ka shaqayn jira oo aqoonta lahaa in xirfadooda kor loo qaado. Waxaan isku daynay inaan gaarsiino degmooyinka uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed isku duwiyaal lagala xiriira arrimaha beeraha. Waxaan ku guuleysanay wasaaradda markii la dhisayba unkodkeeda koowaad wasiir iyo wasiir ku-xigeen, agaasime, dhowr agaasime inay yeelato markiiba. Markaas kadib waxaan ka fikirnay degmooyinkii dalka ee wax soo saarka ahaa inaan u samayno wakiilo dadka beeraleyda meesha u jooga. Degmooyinka dalka marka laga reebo degmada Sablaale oo hadda aan ku tala jirno iyadana inaan u magacaawno, iyo degmada muxuu ahaa Tiyeeglow oo nimanka nabadiidka ahaa micnaha ay micnaha dhibaato ku hayaan marka laga reebo, inta kale waxaan ku guuleysanay inaan u magacaawno isku duwiyaal wasaaradda beeraha iyo waraabka ah, kuwaasoo wax alla xaaladaha jira Iyo dhibaatooyin ka jira dhulkaasi loo soo gudbiyo mar kasta.
Cabduqaadir Warcade, Goobjoog, Baydhaba.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Turkiga ayaa ku hanjabay inay beegsan doonaan ciidamada Faransiiska ee ku sugan waqooyiga Suuriya haddii Baariis ay sii wado taageerada ay siineyso maleeshiyaadka YPJ oo Turkiga u aqoonsan yahay urur argagixiso. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay inay beegsan doonaan cid walba oo la shaqeyneysa kooxaha argagixisada ah, balse ayna rajeynayaan in Faransiiska uusan ku dhaqaaqin tallaabada aan maangalka ahayn. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Wardheere oo toos idinkaga imaanayay TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Intaan mar kale dib u kulmayno, waxaan idinku dhaafeynaa ammaano Allah.